Dhaqaale xumi xoog leh ayaa soo wajahday senataradii la doortay ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in ilaa hadda aysan helin mushaaraad iyo sidoo kale gunno toona, taas oo la sheegay inay ka dhigan tahay in dhaqaale la-aan xoog leh ay soo wajahday xubnaha senatarada ah oo muddo ku dhow ilaa 4 bil dooran, inkastoo la sheegay in xitaa weli aan la siin xitaa ID kaarada. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kale senatar ka mid ah aqalka sare, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa sheegay in senataradii la doortay ee baarlamaanka federaalka ay ku jiraan xaalad dhaqaale oo aada u adag, maadaama aysan helin xaquuqdii ay lahaayeen ee dowladda federaalka aysan ka helin. Wasiir Dubbe ayaa sheegay in doorashada ay dabadheeraatay ay kala kulmeen caqabad xoog leh oo ay ka mid yihiin in senataradii la doortay bishii Julaay soo bilaabatay la doortay, kuwaasoo ilaa hadda aanan helin xaquuqdooda, isagoo madaxda dalkana ka codsaday in la raadiyo xaquuqda senatarada, maadaama qaarkood laga yaabo inay degeyn hoteelo iyo weliba sidoo kale goobo kale, maadaama 7 bili in ku dhubaysan mushaaraad iyo xaqu iyo gunno toona helin. Waa nasiib darro in toddobadii bishii, waa 7dii Julaay, xubnaha aqalka sare la doorto ilaa haddana aysan helin xaquuqdooda, isagoo taas u sababeeyey laba arrin oo midda koowaad doorashada dabadheeraatay iyo in sidoo kale xubnahan oo la iska hilmaamay, isagoo sheegay in habeen hore intuusan Farmaajo ka bixin caasimadda ay la kulmeen xubno badan oo senatara oo isagu qeyb uu ka yahay, kuwaasoo Farmaajo kala hadlay sida xaquuqda xubnaha aqalka sare ugu yaraan xitaa gunooyin loo siin lahaa.
Maxaa dhacay? Waxyaabaha imika ay keentay doorashada daahda waxaa ka mid ah ee aqalka sare waa la doortay, 54-tii senatar way soo baxeen, wuu dhan yahay. Waxaa nasiib darro ah senator July la doortay bishii toddobaad in bishii 12aad aanu ID lahayn, aqoonsi lahayn, oo aanu incentive ama gunno lahayn, oo aanu mushahar lahayn, oo aanu guri lahayn, oo uu shaqadiisii horena ka tegey senatarku. Waxaa laga yaabaa dee ragga dadkayga xilka hayaa inaanu shaqo hayno hadda, laakiin senataradii kala ka hadlaya shaqadiisii hore uu ka tego senator buu noqday, senatarna weliba noqono wuxuu marayaa xaalad heehaab ah. Gorgorku isaga ugu xoog weyn haadda, laakiin hadduu geedu fadhiisto waayo intee in leeg buu hawada ku jiri karaa gorgorku? Gorgorku intuu in leeg buu hawada meeraysan karaa? Senataradu waxay ku jiraan xaaladda gorgorka ee cirkiina ka yimid dhulkiina aan soo gaarin. Madaxdu way ogyihiin, ra-iisul wasaaruhu waa ogyahay, madaxweynuhu habeen hore baanu ka hadlaynu lahaa senataradii xaalad adag bay ku jiraane maxaynu la qaban karnaa, sidan laguma eegan kareen. Marka waxaa keenaya taas dunida adduunka oo dhan eega, qof la doortay oo 6 bilood suuqa joogaa ma jiro. Taariikhda doorashada adduunkana kuma jirto. Taariikhda doorashada adduunka 6 bilood ka hor qof la doortay oo weli suuqa jooga waa impossible. Maxaa keenay markaa? Waxaa keenay doorashadan jiitamaysa, doorashadan daahaysa, doorashadan gurguuranaysa. Waxaan rabnaa inay gurguurashada ka baxdo. Guddoomiye guddiga doorashadana waa nala joogaaye, doorashada in crawlinka laga saaro ay orodo si xariiqdii loo tago oo looga baxo xaaladdan aan ku jirno. Senatarada runtii culaysyadaas haystana waan la qaybsanaynaa, waanan ognahay duruuftooda, waananu dareemaynaa culaysyada haysta, hadday tahay xagga ID-ga, hadday tahay xagga deegaanka, hadday tahay xagga fadhi la'aanta, si walba de si walba qofkii tiisiina waa ka tegay, tii u socdayna ma gaadhin. Waxaanan u baahannahay si arrintaa looga baxo, maadaama la yidhi labada aqal hal mar ha la wada dhaariyo, in golaha shacabka la dedejiyo.
Dhaqaale xumida soo wajahda xubnaha senatarada ee dooran ee baarlamaanka 11aad ayaa sabab u ah doorashada dabadheeraatay muddo 6 bil ayaa la sheegay xubnaha senatarada ee la doortay ay degan yihiin hoteelo ku yaala caasimada iyo xarumaha maamul goboleedyada. Qaarkood waxaa la sheegay xitaa in dhaqaale ay ku maarayeen hoteelada ay laayihiin, maadaama 6 bil ay joogaan oo aysan helin gunno iyo mushaar toona. Xubno ka mid ah senatarada cusub ee dooran ayaa la sheegay inay la kulmeen Farmaajo Rooble, inkastoo qaarkood ay sheegeen in ilaa hadda aysan ka helin natiijo ay ku qancaan oo ku saabsan siday u heli lahayn ugu yaraan gunno ay isku furdaamiyaan, maadaama xubnahan yihiin xubno dooran oo degan hoteelo ku yaala caasimadda iyo xarumaha maamul goboleedyada.